Guddiga sare ee warbaahinta Puntland oo ka kooban toddoba xubnood ayaa lagu dhawaaqay, sida uu kusoo waramayo wariyaha telefishinka Somali Cable Maxamed Daahir oo jooga magaalada Garowe.
Magaalada Garowe waxaa lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayey ku dhawaaqista guddiga sare ee warbaahinta Puntland oo ka kala imaanaya qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo mas-uul ka noqon doona qabashada iyo ka jawaabista cabashooyinka dhinacyada ay u dhaxayso ee warbaahinta iyo dowladda iyo weliba bulshada. Maxamed Daahir Caynsane, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, ayaa sheegay in toddobadan xubnood ay ka kala imaanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada, dowladda iyo wariyeyaasha.
Wasiirka waxa uu u idmaday guddiga inuu ugu jiro wasaaradda warfaafinta oo booskiisa uu ku matalo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta. Agaasima, gacanta kor u taag, hal arkay, waa ku istaajimayna. Mawlid Abukar. Qofka labaad waxa weeye wakiil ka socda ururka warbaahinta Puntland oo MAP ah, oo qofka aan soo magacaawna anagu MAP ahaan waa Burhaan Axmed Daahirood, wada garanaysaan halkaas. Burhaan intaa ku garaneen. Burhaan baa anaguna soo magacawnay oo maxaa la yidhahdaa MAP ku matalaya, ururka suxufiyiinta Puntland ku matalaya guddiga sare ee warbaahinta. Waa soo socda qofka, wuu soo socdaa wasiir. Khabiir saxaafadeed oo ka socda tacliinta sare ee Puntland, qodobkaas oo waxaa weeye oo wax badan maxaa la committee laga muujiyey. Wasaaradda waxbarashada Puntland khabiirkeeda saxaafadeed oo soo dirsatay waa Maxamed Axmed Shirdoon, agaasimaha tacliinta sare. Maxamed, waxa weye gacanta taag. Waxaa ku xiga laba xubnood oo dadweyne oo aan suxufiyiin ahayn, magac wanaagsan iyo hufnaan ku dhex bulshada, oo ay soo magacowdo dalladda aan dawliga ahayn ee PUNSA. PUNSA waxay soo gudbisay laba qof. Labada qof waxay kala yihiin Nuur Sharci Cismaan oo garanaysaan oo halkaa fadhiya, guddoomiye hore oo PUNSA ah, iyo Faa'ize Cabdulaahi Cilmi, Faa'izo oo halkaa iyaduna fadhida. Labadaas xubnood bay waxa weye PUNSA iyaduna soo gudbisay oo guddiga waxa weye ku matalaya. Wakiil ka socda hay-adda warbaahinta Puntland, agaasime ku-xigeenka telefishinka Awe Daahir, ayaa wuxuu ku matalayaa maxaa la yidhahdaa wasaaradda warfaafintana ka tirsan, markaana maxaa la yidhahdaa hay-adaha warbaahinta Puntland isagaa wakiil waxa weye uga socda. Qofka ugu dambeeyana waxa weeye garyaqaan ka mid a ururka qareenada Puntland Bar Association, Awe Sheekh Saciid. Sheekh Saciid oo wada garanaysaan ba halkaas isaguna waxa weeye maxaa la yidhahdaa guddiga. Toddobadaas xubnood ayuu guddigu ka kooban yahay. Horta barasho wanaagsan, hala isbarto.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidihi iyo dhaqanka Puntland Cabdi Xirsi Cali ayaa soo dhoweeyey guddigan oo ah guddi heer sare ah, islamarkaana waxa uu sheegay wasiirku inay gacan siinayaan kuna ilaalinayaan shaqada loo igmaday si wax badan isaga beddelaan iska qabsigii u dhexayn jiray wariyeyaasha, warbaahinta iyo dowladda.
Waa guddi loogu talagalay saxafiyiinta Puntland ama Soomaaliya inay maaragtay iyo dowladda Puntland iyo dadweynaha Puntland inay u noqdaan guddi, inay u noqdaan saxaafaddu inay xaqeedii hesho, dadweynuhu inuu xaqiisii helo, dowladduna xukuumadduna xaqeedii inay hesho. Guddigan sare waa kii u xaqsoori lahaa cid walba xaqeeda siin lahaa. Waxaana laga doonayaa guddigaas inuu noqdo mid wax badan ku soo siyaadiya dowladda Puntland iyo maxaa xukuumadda markaa jidhaa ee Puntland, ee uusan noqon guddi isagu conflictiga iyo dhibka ka shaqeeya, inuusan noqone guddi xalka ka shaqeeya guddigaas inuu noqdo.
Guddigani waxaa ugu muhiimsan arrimaha ay qaban doonaan bixinta kaarka aqoonsiga ee saxafinimo marka ay hubiyaan shuruudaha ku qoran xeerka saxafiyiinta, xeerka saxaafadda Puntland ay dhowaan baarlamaanka Puntland meel mariyeen, islamarkaana uu madaxweynuhu saxiixay. Maalinka berri ayaa lagu wadaa guddigani inay iska dhex doortaan guddoonkooda sare. Maxamed Daahir Saalim, Somali Cable TV, Garowe.